Daniel Welbeck oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, John Henderson oo soo socda, Yan Diomande ee Real Madrid xaaladooda intee maraysaa? Real Madrid oo dalabkii ugu horeeyay u dirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, madaxweynihii UEFA iyo kii FIFA oo isgalay, feerka adduunkana meesha ka dhacay. Warbixino fara badanaa ku hayaa iyahay. Soo dhawow, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddii aad ka cusubtahay, subscribe-ka iga iloobin, like-tii iyo share-ka, commentigana waa xaggaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, aan gudagalna marka muuqaalkeena iyo maanta ee ciyaaraha duhurnimo. Wararka ugu horeeya horta oo muhiimka ah haddii aan ka bilaabo oo baryahan aa wada sugaysina waxay tahay ninka lagu magacaabo Yan Diomande iyo Real Madrid iyo Rodri xaaladooda. Horta Real Madrid suuqooda haddii aan galno oo aan indhe-indheyno, ninka Yan Diomande ahaay horta waxaa lagu leeyahay weli toole heshiiskiisa ma uusan dhicin. Inaa fahamta isku day, Yan Diomande heshiiskiisa weli ma uusan dhicin abaaba. Horta nimankan la yidhaha RB Leipzig waxaa lagu leeyahay waxay raadinayaan Yan Diomande bedelkiisa. Yan Diomande markay bedelkiisa helaan kadib ayay rabaan inay iska fasaxaan. Hadda ma fahamta macnaha? Marka Real Madrid waxaa lagu leeyahay Yan Diomande weli yani heshiiskiisa way ku jiraan oo waa u dhaqaaqeen. Lacagii waa lagu wada heshiiyey, waxaa dhiman bes qandaraaska in lasoo gabagabeeyo. Ani saasay taa marka waxaan dareemayaa wax yar heshiiskan abti inuu burbur rabo. Saan dareemayo waa aniga iga qora muuqaalka meel halay dhigo. Hadduu heshiis ka dhaco waa dhacay, laakiin ani waxaan dareemayaa marba haddii baashaan ee iska daba wareegayso yaahe, because ninkan la yidhaaho Fabrizio Romano wuxuu soo qorayaa weli Real Madrid ninkan waa la wareegtay, PSG meesha waa ka baxday. Maxaa la dhihi jiray, warar ka soo baxaya Faransiiska waxay sheegayaan PSG inay go'aansatay ninkan inay iska dhaafto gebi ahaanba, maadaama asaga Real Madrid oo rabo, Realna oo dooranayo ciyaaryaankii. Heshiiskii labada kooxoodna waa dhacay, inkastoo nimankan ay ku adkeysanayaan 120-ka milyan hal mar in farta laga saaro, Realna ay taagantahay boqolaa idin siinaa, 20-ka milyanna gadaalaan ka keenaa. Marka buuq waa sii socdaa. Marka Yan Diomande sheekada asiga iyo Real Madrid aad bay usii adkaanaysaa. Marka waan arkaynaa kuley yani wixii ka soo baxo, inkastoo asiga laftarkiisa weli kooxdiisa oo la joogo oo lasii tababaranayo xaaladda. Marka waxaan isdhihi karaa marba marka sii dambeysa waa sii adkaanaysaa. Koley waan arkaynaa Yan Diomande iyo Real Madrid meesha isla tagaan ani, laakiin marba haddii baasha iska daba wareeg iyo hirrig ee marto, waxaan dareemayaa ciyaaryahanka in laga bixi rabo heshiiskiisa. Dhanka kale, isla Real Madrid warkeedan ku jirnaaye, ninkii Rodri ahay war hadda soo dhacaya waxaa la sheegayaa Fabrizio Romano uu soo qorayo, waxaa lagu leeyahay Real Madrid haddeertaana waxay u dirtay dalabka ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. What the hell, bro? Maxaa qaldan? Maxaa waay dalabka ugu horeeyay? Wada hadallo ay hadda bilaabeen labada kooxood ayaa waxaa lagu leeyahay maanta ayay wada hadallo bilaabeen subaxii hore markii aroortii yani xafiiska la furay wada hadaladii. Marka ninka la yidhaha Perez Brian waxaa lagu sugaya go-aankiisa ah in ciyaaryahanka la keeno. Go-aankii wuu gaaray, waa taa ogeyn. Haddeertaa marka waxaa bilaabay wada hadalada ciyaaryahanka lagu keeni lahay. Waana la socotaa ciyaaryahanka in qalin lagu sameeyey oo dhabarka laga qalay. Marka wadahadalada hadda Real Madrid marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay ku bilaabaan lacag gaaraysa 50 milyan ilaa iyo wixii ka badan. Adiga hadda Real waxay qoondeysay lacag gaaraysa 60 milyan inaysan kula soo wareegin ninkan. Go-aankooda wuxuu yahay waxay taagan yihiin Rodri miya ahaa, annaga abti 50-aa miiska saarnay, maadaama uu ciyaaryahan da' yahay, 30 jir yahay, 50-aa miiskeeda saarnay. Haddee meesha war ka keenta marka ay tiraa niyo 50 waan ugeertaa, niyo Rodri waaye, Ballon d'Or winner waaye, caa caa hadday tiraa, okay, 10-aa idinkugu dar, 10-kan qaata. 60 ka badan ninkaas ma ogolin, ma ogolin. Marka sheekada waxaa la qiyaasayaa marka Real Madrid ninkaas inay 60 milyan kusoo qaadan doonto. Wararka ugu horeeya haddeerta soo dhacayna waxay sheegayaan in ay dalabka ugu horeeya haddaba gudbisaba bas maana wixii hore iyo iska daba wareega iyo adaba sheegayaba dalabka ugu horeeya Rodri haddaa la gudbin. Waa arkaynaa marka asaga iyo Real Madrid wixii ka soo baxo. Xataa Fabrizio wuxuu qiyaasayaa maadaama hadda wadahadalka oo bilowday isbuucan in lasoo gabagabayn doonaba. Waa arkaynaa isagana marka Real Madrid iyo warkooda yaa. Xataa ninkii Dumfries ah waxaa arkaya Real Madrid kulan ay xalab badisay ciyaaraysa 4 gool iyo gool, 4 gool iyo haa, 4 gool iyo gool ay ku badisay. Post markii ay soo dhigeen nimanka lagu magacaabo 433 ayuu like saaray. Yani Real Madrid yani guusheed markay gaartay sawirka kooxda guusha lasoo dhigaa ma marka like uu saaray Yan Diomande ninka ahaa. Markaas taasna waxay ku cadaynaysaa ciyaaryahanka 100% inuu dhankaas u socdo, laakiin waxbaa salag leh, waxbaa salag leh asagana. Rodrina arrintiisa waa aragnay, Weli iska daba wareegaa socdo, isjijiidaa socdo. Marka waa arkaynaa kolley wixii meeshaas ka soo baxo. Dhanka kale haddii aan soo aadno marka yani dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, marka xaaladeeda Chelsea haddii aan idinka dabageeyo, horta ninkii Danny Welbeck ahaay, the deal is done, here we go. Waa ninkaas waa ku deeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku wareegay ninkaas. Shalaytoole waxaa la sheegayaa war soo baxaya oo hadda Fabrizio uu qorayo, shalay ayay isla fadhiisteen nimankan Brighton ah iyo ninkaan la yidhaaho Welbeck. Welbeck wuxuu go'aansaday inuu kooxda dhaho: "Waa idin baryaa, please and please, maadaama ay Chelsea soo codsatay fasaxa." Waana la soconaa Welbeck iyo abti waxa waaye Manchester United iyo Arsenal iyo maxaa dhihi jiray, hadda Chelsea uu sii ciyaaraya, waa saddex koox waaweyn sii maraya waa. Marka 35 jirkan heshiiskiisa waa lasoo gabagabeeyey oo tijaabada caafimaadna Brighton uu ku maray, waa soo sociyaa. Marka kooxda waa imaan doonaa toddobaadka dhexdiisa, isagana lasoo bandhigi doonaa. Marka saasay tahay, Hendersonna asagana waa la soo wadaa lagu leeyahay. Xabi Alonso wuxuu go'aansaday labadan xidig kooxda inuu isku keeno oo kooxda dhexdhexaad ay ka noqdaan, ciyaartooydana yacyac ay kala dhahaan. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea tan iyo 2022-da ciyaartoydii ay soo iibsanayeen da'dooda waxay yani ka yareed 21 sano. Ciyaaryahan 21 sano ka weyn Chelsea tan iyo 2022 maysan soo iibsanin. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ciyaartoy 35 jir iyo 36 jir ayba la soo wareegayaanba. What the hell, bro? Waa lala yaabin yahay marka kooxda. Xataa hadda ka horna waxaan xasuusanaa ninka lagu magacaabayay Thiago Silva oo 39 jir ah inay keeneen. Marka hadda waxaa la isleeyahay odayaashii waa fahmeen sheekada suuqa, waxay u baahan yihiin dad khibrad leh. Marka nimankan khibrada laga faa'iidaysanayaa. Taasna marka waxay ku sii caddaynaysaa oo hadda waxaa lagu leeyahayba ciyaartooyda Chelsea ee 21 jirada da'dooda ka yareed oo lasoo iibsan jiray, hadda Chelsea qorshahaas way bedeshay gebi ahaan. Nimanka ee maanta keentay ciyaartooydaas waxay ka wen yihiin isku celcelis ahaan 14 sano. What the hell, bro? Da marka haddii yani la fiirsho, waxaa la ogaaday 14 sano oo da ah inay meesha ku jirto. Waa ware war Chelsea waa isbedesheen, Chelsea waa isbedesheen, waa weynkaa diin wallahi. Calaa kulli xaal, hadda Chelsea waxaa lagu leeyahay niman 14 sano da'dooda ay ka weyn tahay ciyaartooydii hore Chelsea u joogi jiray ayay haddeertaan kooxda ku soo dareen. Marka sheekadooda meeshay kusoo gabagabowday waa arkaynaa, waa isla joognaa kulley, maadaama waxaan suuq uu yahay Danny Welbeck. Laakiin here we go waaye, wixiisa the deal is done waaye, waa lasoo gabagabeeyey. Waa arkaynaa Chelsea markii suuqeeda iyo suuqyada kale baryahan waxay samayso, ciyaartooyda kale indhaha ku taaganna waa arkaynaa. Dhanka kale haddii aan fiirino, labada madaxweyne UEFA iyo FIFA ayaa isdareen. Dagaalka adduunka, fighting ababa soo soco, come on, dhax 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 dhax. Marka yani inta waxaa ka wadaa dagaalka adduunka waraa la isku tutura brother. Horta madaxweynaha FIFA Infantino hadla, wuxuu sheegay koobka adduunka ee soo socda in uu u rabo kambani cusub ama shirkad cusub inuu u sameeyo oo aas-aaso oo maalgeliyo. Shirkadaas markuu maalgeliyo kadib, wuxuu rabaa inay shirkadaas maalgeliso marka koobka adduunka. Ninkaa marka qorshihiisa waxay tahay, maadaama xilkiisa yacni gabagabadiisa oo marayo, wuxuu isleeyahay marka inaad soo laabogeysaa laga yaabaahe, yaa bal kambani cusub samayso, kambanigaas marka ha maalgeliyo World Cupka. Hadhow markii sanadka dambe yani xilka aa ka dhacdo, madaxweyne cusub la keeno, adiga kambanigaaga soo meesha ugu sii jiro meesha oo macnaha luflufkaaga meesha aa uga hesho. Marka kambanigaas marka waxaa lagu leeyahay lacag gaaraysa 10 bilyan ilaa iyo 20 bilyan ayaa lagu aas-aasi karaa. 10 ka bilow ilaa iyo 20 bilyan ayaa kambanigaas loo qorshay in lagu aas-aaso. Go'aanka asaga le iska gaaray, asaga le muufaysta. Marka kambanigaas marka haddii la fiirsho, waxaa la ogaaday dabagal lagu sameeyey ninkii Donald Trump ahaa iyo asaga inay wada lahaan doonaan. Waa la yaabay, war waxaa la yidhi xaa qaldaniyow. Calaa kulli xaal, ninkii Infantino ahay sheekada wuxuu ka dhigay siyaasad awheylo UEFA. Marka madaxweynihii maadaama World Cupka finalkiisa uu imaan waayo, waa xanaaqay, go'aanuu gaaray. Wuxuu taagan yahay: FIFA waxa aawadiin idinkama yeelayno, idinkama yeelayno. Haddii aad sheekadaas diiwaangelisaan oo shirkadda cusub aad sheegaysaan abti oo maalgelisaan, UEFA wax ka tirsan idinma soo socdo. Weliba kooxaha Yurub oo dhan idinma soo socdo, wadamada Yurub oo dhan ma idin imaan doonaan oo taagan. Go'aanaan gaara oo taagan anigu, go'aankayga waa cadya, waa ka soo horjeeda oo waa ka soo horjeeda oo waa ka soo horjeeda. Marka maalgelinta mashruucan oo madaxweyne Infantino oo wato, kii UEFA wuu ka soo horjeestay. Marka dagaalkooda waa la socotin, waa zaa'id. Waa hadda ka horna waa la socotaa ninka la yidhaha Cumar Cartan markii laga soo celiyey, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka, In ay yani UEFA isla markii u magacaawday kulanka weyn ee Aston Villa, kulanka weyn ee Aston Villa iyo PSG oo maxaa la jiray UEFA inuu yani arbiter oo ka dhaqan doono meeshaase. Marka waxay ka dhex arkeen chance, way ka faa'iidaysteen. FIFAna waxay taagan tahay UEFA markasta dagaal ay ugula jirtaa, way iga soo horjeedaa mashruucan anigaa raba inaan as-aaso taagaya. Marka madaxweyne Infantino kii UEFAna waa diidan yahay. Marka labada nin meesha isla gaaraan kolley waa arkaynaa, because buuqooda iyo qeeladooda baryaha sabaxankooda waa zaa'id. Infantino waa kacsan yahay, waxa waaye mashruuca inuu maalgeliyo rabaa, dardaro ku wadaa, kan waa kasoo horjeedaa. Markaas waxaa arkaynaa kolley, waxaa la yidhi laba maroodi meesha isku dagaalaan cooskaa ku dhib qabo. Marka waxaa ku dhib qabo kooxaha Yurub iyo kuwa FIFA ee wadato. Marka baasha waxaa waaye isdhexgalkii iyo qanjacdii iyo qabacdii waxay noqon doontaa kooxo badan, wadamo badan inay meeshaas dhibaato ay ku maraan. Marka madaxweyne Infantino waxaa inuu isku joojiya oo fiicnaa le saaxib, waxaa inuu iska joojiyo, waxaa ma soconaysa brother. Mashruuca wadaa iyo shirkada maalgelina iyo awoodaan ku soconaya ma soconaysa brother. Awood waa la iskaaga yimid niyow. Marka ma arkayna ayagana meeshay kusoo gabagabowdo. Saaxiib yaal, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xig waxaa idin leeyahay tan iyo kulan damba, sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.